Toddobaadka dhaqanka jaamacadda Golis oo toddobaadkii ugu dambeeyey socday ayaa ardayda kala duwan ee kuuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda Golis tartan looga qabtay, waxaanay soo bandhigeen cilmi kastoo ay ka barteen jaamacadda Golis. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Golis oo soo bandhigaya cilmiga ay barteen.
Suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabayada. Markaanu gabayada halkan tagno, homepageka waxa weeyaan homeka ugu horeeya, pageka ugu horeeya soo baxaya. Markaa waxaa noo soo baxaya abwaanada meesha ugu soo horeeya. Waxaa imika haddaynu tagno abwaankaasoo kalea, abwaankii waxaa noo tegayaa, waxaanu tegaynaa detailkiisii iyo gabayadu tiriyey oo coda. Marka annagu waxaan target saarnay inaan gabayadii coda raadino, saanay u kala lumin sugaantii Soomaaliyeed dhinaca gabayada.
Haddii xabad ka midi ay kaa xumaato, laga yaabaa in intaas iminka 100 midh ama 80 midh ay tahay. Haddii xabad ka mid ay kaa xumaato, way kaa madoobaanaysaa. Haa, waa ledhiskaa weeye. Marka xabaddii kaa xumaatay, iminka halkaa xabad baa ka xumaatay, waad arkaysaan. Kamaradan si fiican u haysan arkaya. Midhaa markay midhaasi xumaato, waxaa lagu buuxinayaa halkeedii si qaab magaranaysaa minuskii iyo pluskii la iskugu geeyo hal meel, maadaama series ay tahay in loo isticmaalo laxaamadan oo loo yaqaano soldering iron, taasoo aynu ku dhalaalin doono meeshii jibkeer ka baxay, islamarkaana laambadii halkii kasii wadi doonto iftiinkii, oo aynu kaga bixi doono in xaafaddu amaba meheradu laambad maalin walba soo iibsato oo ay iska tuuraan laambadii. Waxaanu leenahay ha tuurina laambadaha, qaabkan yar ee aadka u fudud baa loo hagaajinayaa.
Runtii waxaa ka muuqda laba board ama laba house oo mid green house yahay sida kan aad ka muuqataan. Kan kale bacdaa waxaan u isticmaalnaa nurseryga, oo nurseryga wuxuu muhiimad u leeyahay geedkii open fieldkii lagu beeri lahayd. Dabcan ay saameyn lahayd qoraxdii, ay saameyn lahayd hawadii, ay saameyn lahayd biyihii faraha badnaa. Dabcan waanu ka dhowrnaa oo waxaanu ku beernaa halkaas, waanu kusoo tarbaynaa oo kusoo barbaarinaa, isagoo markaa geed jiray oo yar ayaan open fieldkii dhex keenaa si uu la qabsado markaa dhammaan conditionskii climatiga. Dhirtan waxaan u isticmaalay waa windbreak. Dabcan beerta marka la beerayo waxaa loo isticmaalaa windbreak ama xayndaab. Dhirtan waxay xayndaab u tahay dhirtan yar, sababtoo ah waxay ka kantarooleysaa marka koowaad qoraxdii fara badnayd ee temperatureka.
Inta badan loogu bartay xalinta iyo fududaynta noloshaba. College-ka waxaanu maanta uu ka kooban yahay departmentyo kala duwan: Department of Software Engineering, Computer Science iyo IT. Maanta marka waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno qayb ka mida sistamada ardaydu ay sameeyeen oo kala duwan, annagoo aan soo jeedin doonin laba system oo isku mid ah. Systemka ugu horeeya waxa weeye communication system weeye. Waa system lagu marka lagu wada xidhiidhayo, ka kooban chattingkii, video callkii iyo voice callkiiba. Systemkani waxa uu marka u horeeyaba magaciisu yahay Golis Chat baa la
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddida tartanka iyo xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Soo saara kuwii bedeli lahaa kuwa oo halganku ma dhammaado. Waxa la yidhi, "Tough times never end, but tough people do." Dadkaa dhammaaday, waqtiga adag ma dhammaado. Marka waxaan doonaya inaan soo saarno kuwa yidhaahda sidii ninkii suugaanyaqanka ahaa Ingiriiska la odhan jiray Bernard Shaw. Wuxuu yidhi, "If Shakespeare is a giant, I am on top of him." Waxaan doonaya inaynu soo saarno kuwa yidhaahaa, hadduu Hadraawi ahaa cimlaaq, aniguna waan kasii sarreynaya, kuwa yidhaahaa oo u adeegsada suugaanta in horumarka waddanka, difaaca dalka iyo dhinacyo kala badan, waxbarashada iyo dhiirigelinteeda. Marka ujeeddadu waa taas, maaha un inaan halkan intaan isu nimaadno aynu hadhadalno.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Toddobaadka dhaqanka jaamacadda Golis 2024-kaynu halkan u fadhinaa. Runtii waanu mahadnaqayaa maamulka iyo ciddii isku hawshay ee soo diyaarisay barnaamijka. Dhaqanku seehigeelo 390 habeen uu sidkeed yahay, baarqab sugulo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay, sega shaaliyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay, darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, sacirmaanoo weylaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag dibi suudhloo sarar weynoo seera daaqoo geesku same yahay, orgi salowloo suurad bahalloo seenya dhuuxey.
Sinsaaro u dhigay sumal gooloo tiro suuriyo sabeeraha ugub jeeni wada suday, jeeni wada suday, suuban boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidato, subeeciyad xidhan, barbaar seef iyo hoota samayn iyo saddex gees iyo sita dhuuggii waasadkeeniyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Dhaqanku waa habka ummaddu ay u nooshahay, waa habka ummaddu ay u nooshahay, sida hoyga, huga, dhuuniga. Waxay waxyaalaha ka mid ah waxay qiimayso iyo caadooyinka iyo qiyamka, sida geesinimada, deeqsinimada, dulqaadka, waxaasoo dhan dhaqankay ka mid yihiin.
Intaa kadib waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa tartanka qiimaha badan leh ee jaamacaddiinu ay qabatay, ee ah mid lagu shiilayo ama lagu dhalaalinayo kaalinta hal abuur ee bulshadeenna. Dhinac kale jaamacadda looga dhigayo fursad iyo madadaalo ay wakhtiga ku qaataan. Dhinac kale marka laga eegana waa isdhexgal iyo isbarasho. Intaasoo dhanba waxaa laga dhexlayaa tartankan maanta. Aniga oo ku hadlaya afka guddida, ninka ugu yar baan ahaaye, laakiin waxay yidhaahdeen annagu macallimiintii ardaydaanu nahay oo saasay igu soo riixeen. Waxaynu doonaynaa tartanka maanta aanu garsoori doonno. Ilaahay baa horta cadaaliyahe. Waxaa lagu tartamaya waa riwaayado. Qolada markaa waxaa laga sheegay inay shan gruub yihiin. Shanta gruub ee riwaayadda ku tartamaya kolley way fadhiyaan. Riwaayad marka la idhaahdo, riwaayaddu de waa nolol dhan wey. Markaa riwaayad baa jirta, masraxiyad baa jirta, majaajilaa jirta, way fara badan yihiin. Marka riwaayaduhu marba si saddex geesaa loo bilaabaa. Saddex gees haddii loo dhigo, mar waxaa lagu bilaabaa af yar, dabadeedna waxa ku dhammaataa si ballaadhan bay u dhammaataa, marna si ballaadhan bay u bilaabataa, si kooban bay u dhammaataa. Mawduucyadu meel halkan idinka sheegi doonaa. Kolley waxaasoo dhan ba inaad ku baraarugsantay waan rajeynayaa. Waxaa lagu qiimeyn doonaa maaraynta waktiga, qolada riwaayadda jilaysaa sida waktiga u maareeyeen waa qodob, jiliinkooda iyo habsoo gudbintooduna waa qodob. Oo tusaale ahaan adigoo wax jilaya, waxaad jilayso inuu dharkaagu u egaado, codkaagu u egaado, xarakaadkaaguna u egaado waa kaalin weyn. Marka jiliinka iyo wax soo gudbinta oo wada socda. Qodobka saddexaad, fariin tabinta. Mawduuca riwaayadda laga sameeyey sida fariintiisa loo soo tabiyey ee aynu si fiican ugu wada fahanay, isagana waa ku qiimeynanaa. Qodobka ugu dambeeya, isku xidhnaanta riwaayaddaas, siday riwaayaddaas iskugu xidhan tahay markay bilaabatay iyo markay dhammaanaysay. Waxaa laga yaabaa gruub dhan oo riwaayad matelay ayaa dhammaadka riwaayaddoodu fariinna aanay inoo sheegayn inay dhammaatay iyo inay socotana aynaan garanayn. Marka isku xidhka riwaayadda, siday ku gabagaboobayso, siday ku bilaabmayso iyo sida dhexdeeda sawirradanu ka arkayno, waa aniga idiin sheegay, saddex geeskaasi kolley isticmaali doonaan amba xagga hore inooga yarayn doonaan, si dhuwan bay riwaayadda inoogu soo dhigi doonaan, dabadeed dib bay inooga furfuri doonaan.
Markaa waan ku hambalyaynaynaa jaamacadda Golis iyo siday u soo saarayso bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.